Munaasabad siyaasadaha loo soo agaasimay oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu abaalmariyey adeeg cumro oo lacag la'aan ah iyo sagootin safar ku aadan beydka Alleh waalidiintii dhalay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee gobolka Banaadir. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadda socotay ayaa shirkadda Daiba Travel waxay waalidiinta ardayda ku guulaystay ku wareejisay agab iyo ballanqaadkii hore ee loo sameeyey ee ahaa adeeg cumro oo lacag la'aan ah, waxaana abaalmarintan ay maamulka gobolka Banaadir sheegeen inay tahay tillaabo dhiirigelinaysa waalidiinta iyo ardayda, isla markaana tusaale wanaagsan u ah kaalinta shirkadaha gaarka loo leeyahay ay kaga jiraan horumarinta bulshada iyo waxbarashada. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey waalidiinta, macallimiinta iyo bulshada Soomaaliyeed kaalintooda muuqata ee ku aadan guusha ardayda, iyagoo xusay in dadaalka iyo wadajirka ay yihiin furaha horumarka waxbarashada dalka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta u joogno munaasabadda sagootinta waalidiinta ardaydii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galagalay imtixaankii gobolka Banaadir uu qaaday ee fasalka sideedaad iyo imtixaankii dugsiga sare ee form 4 gabadhii kaalinta u gashay Caaisha iyo hooyadood, oo aan rajaynayno insha Allah inay berito safar ku tagaan beytkii Allah subxaanahu wa tacaala si ay u gutaan waajibaadkooda cumrada. Markii loo fiiriyo sannadihii hore ma jirin abaalmarin noocan oo kale ah. Ardaygii kaalimaha galay kan dugsiga dhexe wuxuu heli jiray abaalmarin dugsi sare ah, kan dugsiga sare dhammeeyana wuxuu heli jiray deeq waxbarasho heer jaamacadeeda. Waxaa aada ugu faraxsanahay dadaal badan oo maamulka gobolka iyo iskaashiga hay-adaha gaarka loo leeyahay inaa sanadkaana soo kordhinay inaan bixinno adeeg cumro ah annagoo kaashanayna shirkadda Dayba iyo Salaam Somali Bank. Sidaa la socotaan, ardaydii kaalimaha galay waxaa ku abaalmarinay dahab dugsi sare oo 4ta sano ee muddada waxbarashada ay dhigtaan ilaa iyo jaamacad. Sidoo kale ardaygii form 4-ka kaalinta koowaad u galay gobolka Banaadir, maadaama dalka uu dhan uu ahaa, waxaa siinay deeq waxbarasho heer jaamacadeeda.
Farxad waxay noo tahay galabta aan qiyaasi karin, maadaama guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed maamooyinka guushan weyn dhaliyey. Guul iskama imaado, waxay ku imaadaa Allah subxaana wa tacaala in la tala saarto, waxay ku imaadaa dadaal badan iyo dheeri badan. Dadaalkaasi mahaddas Allah subxaana wa tacaala ka suko waxaa iskale maamooyinka Soomaaliyeed oo usoo kacay subaxiina carruurtooda u kalahaan ay maxaa la yidhaahdaa quraacda u diyaariyaan, ay u diyaariyaan maxaa la yidhahdaa wax walba ay noloshooda ku horumarin karaan si ay beri iyo dadkooda iyo dalkooda ay u anfacaan, iyagana anfacaan. Maanta marka waxaan u fidhnaa waxay tahay anfacay iyaga anfaceen carruurtooda oo dadaashay. Waxaan leeyahay insha Allah waxaa idin rajayn doonaa cimrooyin badan iyo xaj badan inuu Ilaahay idin gaarsiiyo. Tan kale, shirkadahana waxaa waaye waxay u tahay platform ay ku tartami karaan, maxaa yeelay waxbarashadu waa ajado qaran. Dhammaanteen waxaan rabaa inaanu istaagno dal inuu horumaray. Markii la rabo in la fiiriyo, waxaa la horumarsiiyaa aqoon ayaa waxaa la geliyaa wax walba oo dowladda ama aadanaha uu awoodo si loo horumariyo dalkaas. Maxaa yeelay darbiyada iskama dhismayaan, nalalkan iskama daarmayaan, badda wax ku jira lama soo saari karo, diyaaradana ma socon karaan haddii aan loo helin dad soo saaro iyo waalidiin u dhowr adeega. Marka shirkadahan iyagana waxaan leenahay hadda waa markii ugu horreysay inta ay shirkadaha Soomaaliyeed ay jiraan adeegyada cumrada iyo xajka qabto. Marka haddii maanta ay garteen oo guddoomiyihii shirkadaha iyo xajka iyo xamlooyinka ka shaqeynaya Cali Faarax iyo Laanja ay fadhiyaan, waxaan rajeynaya insha Allah wixii kale inay ahaan doonaan ku dayasho mudan oo wanaagsan. Gobolka Banaadir waxaa ka go'an mar walba inuu u istaagan yahay siduu u diyaarin lahaa dhalinta Soomaaliyeed, dhanka waxbarashadana u horumarin lahaa. Maxaa yeelay caasimadda Soomaaliya waxay u baahan tahay dad gabdhahan camal ah oo waalidiintooda quruxsaday, maanta u anbixinayo cimro iyo xaj geynayo, dalkoodna ka shaqayn doono waqtiga dhow haddii dadaalkaas iyaga ay laablaabaan ay sii wadaan.
Annaga waxaa naga go'an inaan u diyaarino wax walba oo tasjiilaadka waxbarashada ah, haddii macallimiin noqon lahayd iyo haddii madaarista loo dhisi lahaa, intaba diyaar ayaan idinla nahay.
Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax